Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii keenayay ama waajibinayay maydhashada ama asbaabu lgusli. Halaatha alwilaada. Ka saddexaad waxa weeye waa dhalidii. Hadday haweenaydu dhasho, maydhi ayaa ku waajibaya. Alwilaadatu dhalmadu wa hiya wadcu lxamli, waa uurkii iyo wixii caloosha haweeneyda ugu jiray oo ay umusho oo ay dejisee. Qad takuunu lwilaada, dhalmadaasi inay ahaataa la arkaa, walaa yacqub, oo aanu ka dambayn oonu la xidhiidhin khuruuja alwaladi, ilmaha soo bixitaankiisa, damun dhiig. Qad takuunu lwilaada, qad tuujadu lwilaada, dhalma in la helo oo ay haweeney dhashaa la arkaa, walaa yacquba, oo aanu la cidhbinin oonu ka dambaynin ayaa la arkaa khuruuja alwaladi, ilmaha soo bixitaankiisa, damun dhiig. Intay haweeney dhasho aan dhiigba ka imanin. Fa xukmuhaa xiinaidin, xukunkeedu markaa xukmu ljinaaba, jinaabadii ayuu la xukm noqonayaa, lianna alwalada, ilmuhu, muncaqidun, wuxuu ka guntamay min maa'i almar'ati wa maa'i arajul, biyihii ninka iyo biyihii haweenayda ayuu ilmahan isagay, oo haddii ilmihii markaa ka soo baxo maydhi ayay waajibinaysaa. Walaa yakhtalifu alxukmu, xukunkaa inuu maydhay waajibinayo dhaliduna isma khilaafayo, mahma ikhtalafa, inkastuu iskhilaafo ama inkastoo uu iskhilaafo alxamlu lmawduuc, xamligaa iyo uurkaa la dejiyey ee hawada umushay, aw dariiqatu wadcihi, ama dariiqada iyo waddada ay ku umushay, inkastoo iskhilaafto xukunka isma khilaafayo. Oo xataa haddii markaa dee si caadi ay u foolato, haddii markaa laga fooliyo, haddii qaliin markaa lagaga soo saaro, intuba waa isku mid. Wa idaa acqaba, marka uu haddaba la cirbiyo ee uu ka daba yimaado khuruuja alwaladi, ilmaha soo bixitaankiisa, damun dhiig, wa huwa alghaalib, waana sida qaalibka ah, ilmihii soo bixitaankiisii markuu dhiig ka daba yimaado, waana sida badan oo dee dhiig baa badan baa dumarka ka yimaada. Sumiya nifaasan, dhiigga nifaas baa la yidhaahdaa. Sumiya waxaa lagu magacaabaya nifaasan. Wa tacallaqat bihi, waxaana ku xidhmaysa axkaamun, axkaam ayaana markaa ku xidhmaysu yeelanaya. Ilayka bimacnaa khud, waxaanad qaadatay ood iga qabataa bayaanaha caddaynteeda. Annifaasu haddaba macnaahu, macnaha nifaas, annifaasu luqatan alwilaada, waa dhalmo. Wa sharcanna addamu alkhaariju, waa dhiigga soo baxay caqiba alwilaada, dhalmada dabadeed ayaa nifaas la yidhahdaa. Wa sumiya nifaasan baa lagu magacay liannahu yakhruju, waxa uu soo baxayaa caqiba khuruuji nafsi, markay naftaasi soo baxdo ayuu soo baxayaa. Wa yuqaalu lilmar'ati nufasaa, haweeney nufasaa baa la odhan. Wadamu aladii yakhruj, dhiigga markaa soo baxa ahnaa'a talqi, foosha dhexdeeda, intay foosha haysa, talqi waa foosha, aw maca khuruuji lwaladi, ama ilmaha la socda, laa yuctabaru dama nifaasin, dhiig nifaas loo ictibaarin maayo. Waa litaqadumihi, ka hormaridda uu ka hormaray calaa khuruuji lwaladi, ilmaha soo bixitaankiisa. Bal yuctabaru dama fasaadin, dhiig fasaad ayaa loo ictibaarinayaa oo ay haweeneydii ku cibaadaysato. Wa calaa haada, ka haddaan ku soconno markaa, tajibu salaatu, haweeneydii salaaddii way ku waajibi ahnaa'a talq, foosha dhexdeeda inta ay foolanayso. Walow ra'at dama, dhiigba ha aragtee, oo arbay markaa dee xumadii iyo dhibtii iyo wixii ku bataanay markaa dee tukanba kari weyda.
Waidaa lam tatamakan, haddii aanay makansanin oo aanay u suurtogelin min asalaati, salaadiina oo dee xumadii iyo markaa wareerkii uu ku batana, wajaba qadaa'uhaa, salaaddaa inay soo qallayso ayaa ku waajibaysa. U fiirsa shaaficiyadu addamu alkhaariju caqiba alwilaada, iyagu nifaaska axkaamtan yeelanaya waa dhiiggaa ilmihii markuu soo baxay dabadi yimi ayuunba axkaamta nifaas kale ka la socda iyo kii ka horreeyey midnaba iyagu dama nifaasin u ictibaarin maayaan. Aimada kale sida xanaabiladoo kale yaabaa waxay qabaan maalin iyo laba ka hor dhiigga haweenayda ka yimaada idaa kaana maca talqi, laakiin marka ay fooli jirto haweenaydii oo foolanaysa ayaa maalin iyo laba ka hor markaa dhiiguu ka yimi in markaa dhiig nifaas ayagu loo ictibaarinaya ayay qabaan. Muddatuhu, muddada haddaba oo nifaaska isaguna uu leeyahay, wa aqalu muddati nifaasi, muddada nifaaska inta ugu yari waa laxdatun, waa ilbiriqsi. Safiiniyana waxaynu ku soo maraynay majatu waa tufidu markaa soo tufo uun ayaa ugu yar. Waqad yamtadu ayaaman, ayaama inuu markaa taagnaado uu sii jirana waa la arkaa. Wa gaalibuhu sida u qaalibkina 40 yowman waa 40 maalmood. Wa akharuhu inta ugu badanee 60 waa 60. Famaa zaada calayha 60-kaa wixii ka kordhaa fa huwa istixaadatun, waa istixaado. Walaslu fii hada alistiqraa'u, waxa u asala arrintana waa istiqraa' iyo dabagal iyo xawaadidii iyo dhacdooyinkii iyo wujuudkii markii markaa la dabagalay. Kamaa calimta fii muddati alxaydi, sidaad muddadii xaydkaba kusoo ogaatay. Muddada ugu yar ee nifaasku socda waa laxda ilbiriqsi ama majiya tufidda un xidhku soo tufo. Maalmana markaa waa iska sii socon karaayo, waa iska sii jiri karaa. Qaalibkaa sida dumarka u qaalibkaahina waa 40, oo xataa cahdigii saxaabada ayaabay si aydo dee xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan ee sanadkiisa saxiixa iyo Xaakim iyo Imaamu Axmed iyo Musalama ayaa waxay tihi: kaanat nufasaa, gabadha nufasada ah ee nifaaskana dhashay waxay fadhiyin jirtay calaa cahdi rasuulilahi bacda nifaasi 40 yowman, 40 maalmood ayay fadhiyi jirtay oo nifaaska ay u fadhiyi jirtayoo dee markaa xukun nifaas ay ku jiri jirtay. Inta ugu badanna waa 60 maalmood. 60 maalmood hadduu ka kordho dam istixaada ayuu noqonayaayo, isagoo caadadii oo 15 cisho ka badatay ayuu la xugu noqonayaa. Asalka arrintaasina waa istiqraa iyo dabagal dumarkii la dabagalay si muddada xaydkaba aynu ku soo ogaanay. Marka macnuhu waxa weeye ruuxa dumara hadduu maalin iyo labadii ama weygii horreysaba kaga dhammaaday, dee inay daahirsanayso cibaadaysanayso weeye ee aanay sugaynin 40-kii weli kamaan bixin. Qof ardayga kutubta akhrisa ay weydiiyey wuxuu yidhi, yacni ruux dumara ay weydiisay, yani wuxuu 10 cisho too inay markaa kaga go'ay dhiiggii. Markaasaan guri kutubta ma akristo markaa fiqi wax, markaasuu yihi haa, dee waan garay anaba akri. Masaa ui safiina ma akris ha. Markaasaa ui haddaba safiina xukunkiisa ku yaalaayay isaga dib ugu noqo, aniga hay weydiinna dib isaga uga eg. Sheekh waan arki waayey buuri. Yani waxaan la akriyaya haddaad fahmi weydo mushkiladeeday leedahay. Laxdatu maru kuleey ama majatun kuleey inta ugu yari, macnaheedu waxa weeye intaa ugu yar hadduu ku dhamaado inay gabadhii daahiroodo cibaadaysanaysa weeye macnaheedu. Inuu qofku alfaadu dul maro oo aanu wixii markaa wixii la weydiiyey xaalaadkii aan ku dabaqi karin waa mushkilad. Maa yaxrumu binifaasi, nifaaska wixii ku xaaraan noqonayay. Ajmaca alculamaau waxay ku kulmeen oo isku waafaqay calaa ana nifaasa kalxaydi inuu la mid yahay fii jamiici axkaamihi, axkaamtiisa oo dhan. Waxaa la yaaliyaa wixii gabadha xaydada ka xaaraan tahaba ayadana ka xaaraan noqonaya, wixii xalaashahaana waa u xalaal. Ru'yatu dami xaala alxamli, waa aragtida dhiigga xilliga uurka. Waa masala markaa dhacda fuqahaduna ay isweydiiyaan. Idaa ra'at alxaamilu, Gabadha xaamilada ee uurkeedi daman dhiig markay aragto, wa balagad muddatuhu, muddadiisuna ay gaadho aqala muddati alxaydi, muddadii xaydka intii ugu yarayd bay gaadhay, wahiya yowmun waleyla, habeen iyo maalin ayay muddadiisina gaadhay ayay dhiiggaa dareemayso lahayd. Macnaha habeen iyo maalintaana dee si dareera buu soconayaa maaha ile gabadhu way dhimanaysaa hadduu si dee buluuqa u socdee, waxa weeye dee qoyaankaas ayay dareemaysaa waxaa ka soo baxaya habeen iyo maalin. Walam yatajaawaz akthara muddati alxaydi, muddadii xaydka intii ugu badnaydna kama gudbin, wahiya 15 yowman bilayaaliha, 15 maalmood iyo habeenmadoodiina kama gudbin. Uctubira hada damu xaydan ayaa loo ictibaarinayaa cala adhari haddaan qabano, dhiig xayd baa loo ictibaarinayaa bay leeyihin. Fatadacu salaata bay ka tegi, wa sawma bay ka tegi, wa kula maa shay ayay ka tegi yaxrumu cala alxaydi, wax layaaliyo wixii gabadha xaydada ka xaaraanta ahay oo dhan ayay markaa ka tegi oo iska ilaalin, oo dhiigga dhiig xayd ayaa loo ictibaarinayaa sida adharka ama xoog badan, qowlka adharka ee xoogga badan aqwaashii Imaamu Shaafici siduu yahay. Dhiig xayd ayuunbaa markaa loo ictibaarinayaa bay leeyihin. Ama ida kaana damu aladii ra'athu, dhiiggaasi ay aragtay hadduu yahay aqala mid ka yar min aqali muddati alxayd, muddadii xaydku habeen iyo maalina hadduu ka yaraado, aw akhara ama uu ka bato min muddati akharihi, muddadii ugu badnayd 15-kahayd hadduu ka bato, uctubira alaqalu, intaa ka yar ee habeen iyo maalintii ka yaraatay, wazaa'idu iyo intaa markaa zaa'idka dheerarka damu istixaada, dhiig istixaado dhabar furan ayaa loo ictibaarinaya. Wa akhada xukmahu, xukunkiisa ayaanu qaadanaya min xaydu salaa, xaggii salaada iyo wagayriha wixii kaleba wuxuu qaadanayaa xukunkii istixaadada ayuu qaadanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi, waa muqaabilkii markaa ad arkee, addamu aladii taraahu lmar'atu alxaamil, dhiigga ay haweeneyda uurkale aragtaa yuctabaru dama istixaada mutlaqan, waxaa loo ictibaarinayaa ama laga soo qaadaya ama uu yahay dhiig dhabar furan mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Macnaha idlaaquna xagguu kaga jira had iyo gooraan mutlaqan marka la odhan waxa la ama saabiq baa fasira ama laaxiq baa fasira, ama muddatu aqali lxayd ha ka yaraado ama ha ka badado ama ha leekaado, tafaasiisha iyadoon laba eeginba mutlaqan kayfa kaan si alyeelay soo ahdaba dam istixaada loo ictibaarinaya, walaysa dama xaydan ma aha, lianna alxamla yasudu waxaa awdayaa makhraj alxaydi, xaydku haliguu ka soo baxayay buu awdayaa. Wa hada huwa alghaalib alakhar, waana ka haalibka dumarka haalibiya ee badan. Wa xaydu lmarati ahnaa alxamli, xaydka haweenaydu xilligaa ay uurka la xaydaa in lam yakun mumtanican, haddii aanu noqonba mid reebtoon, fa huwa naadirun jiddan, wax aada u yar oo marle arag ah un weeye. Halkaa ay leeyihiin gabadha xaydadaahi marka ay gabadha xaamiladii markay dhiigga aragto uctubira hada damu xaydan cala dahri, qowlka xoogga badan ay sidaa leeyihiin laba masalo ayaanu xukunkii xaydka aanu kala mid noqonaynin oo halkaa kaga duumaya. Xagga gabadha caadadana in la furaa ayada may bannaanayn, laakiin markanay xaamilo dee dhiig lahoo aynu dhiiggiina xayd aynu ka soo qaadnay uu yahay, way furitaankeedii waa bannaan yahay, leannu ciddo ku dheeranaysa ma jirta, biwadci alxamli ayay markaa dee ku ciddo tirsanaysaa. Ciddadiina dee miday ku go'ayso ma aha, oo ciddana ku go'i mayso, oo xaggan xamliguma iyadoo aynu xayd haddana xukunnay halaathata quru'idii imika ma jirto, ee waa xayd kale haddana imika la qallibaya la eegaya. Muddat lxamli, muddada uurka, aqaluhaa muddada uurka inta ugu yar, wa aqalu muddati alxamli waxa ugu yar 6 ashhur, 6 bilood, 6 ashhur, 6 bilood ayaa ugu yar, akhadan iyadoo laga qaadanaya min alaayatayn alkariimatayn, labada aayadood Ee kariimka kariimateega Qur-aanka kariimka ka mida inagoo ka qaadayno. Qowluhu tacaala, Ilaahay odhaadiisa uhi: wa xamluhu, ilmaha qaadidiisa, wa fisaaluhu, iyo ka gurintiisu, 30 shahran, waa 30 bilood. 30 biloodna dee waxa weeye 2 sano, 12 iyo 12, 24. 24 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood. Wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay odhaahdiisii: wa fisaaluhu fii caamayni, ka gurintiisu ilmaha inta laga gurinayaana 2 sanay ahaatay, ay fitaamuhu, inta lagaga goynaya, laga gurinaya can iridaac. Fa idaa kaanat, markay ahaatay haddaba, muddatu majmuuci alxamli waridaac, muddada isugeynta xamliga iyo ridaaca, aayaddaasi mar hadday 30 bilood ka dhigtay, wa kaanat muddatu ridaaci waxda, muddadii nuujintaee lagaga goynayeena aayadda kale siday tilmaantay caamayni, 2 sano ay noqotay, 2 sannadood oo markaa 24 bilooda, kaanat muddatu lxamli 6 ashhur, muddadii uurku waxay noqotay 6 bilood. Wahiya aqalu muddatihi, muddadiisa tii ugu yaraydna weeyi, waa muddada ugu yar ee markaa ilmo uu ku dhalan karo. Fa idaa ja'at ilmaratu, haweeneydii markay la timaado, biwaladin, ilmo, bacda zawaaji, guurka dabadi, biaqala, wax ka yar, min 6 ashhur, 6 bilood wax ka yar bay ku dhashay, wahuwa xayun, isagoo nool, laa yahbutu nasabuhu liabiihi, nasabkiisu kaa loo tiirinayo un isla sheegan maayo oo u sugmi maayo. Waana wax dhacay imikoo aadiyo laxaad u badan oo fisiqii iyo fujuurkii baa iska batay. Yani waxaad in badan arkaysaa iyadoo ama reerihii isweydiinayaan ama dadkiiba isweydiinayaan, gabadhii markii lasoo hooyay 4 bilood ama 3 bilood gurigii joogtay bay dhashay. Marka waxaa muuqanaya uurkan inuu markaa guurkan ka horreeyay baa muuqanaya. Sidaynu tilmaami doonno insha Allah, ama in badanna aynu ka jawaabnay, gabadha uur zina asita si ay shaaficiyadu qabtay guurku waa qabanaya, laakiin haddii la guuriyo ilmaha ka horraysiiska ahi ku xalaaloobi maayo ama ku xelo barkhadoobi maayo, ilmahaasi fadra iyo garciisi u ahaanaya. Marka muddada uurka ugu yari waxa weeye waa 6daa bilood. Qaalibuhaa, sida u qaalibkaahina, wa qaalibu muddati alxamli 9 ashhur, waxa weeye 9 bilood. Akhdan, iyadoo laga qaadaya min waaqici alxaal, xaaladda jirta waaqiceeda iyo dhacdadeeda. Fa ina camata nisaa yelidda, waa dhalaan, bacda bad'i alxamli, xamliga iyo uurka bilowgiisa dabay, bitiscati ashhur, 9 bilood bay ku dhalaan, aw yasiidu cala dalika ayaaman qaliila, ama maalmo yar ayay hor, aw yanqusa, ama maalmo yar bay ka dhinmaan, ama maalmo yar bay ku kordha ay ka kordhiyaan, laakiin qaaliban waxa weeye waa 9-kaa bilood. Noolahaasoo dhammina mid waliba yacni inbaa Ilaahay ugu talagalay, mid 4, mid 6, mid 12 bilood, mid 9. Akharuhaa wa akharu muddati alxamli, muddada uurka inta ugu badan ee ilma uur ku jiri kara cinda Shaaficiyi raximah llahu tacaala 4 siniin, waa 4 sannadood. Wa hiya muddatun, waana muddo, in lam takun mumtanica, haddaanay ahayn mid reebtoonba oo mamnuucba, fahiya naadiratu lilgaaya jiddan, aad yacni wax u yar oo yacni dhacdadeedu ay yartoo marle arag ah weeye, walaakinahaa taqacu, laakiin way dhacdaa. Waqad waqacat bilficli, ficil ahaana way u dhacday. Wa calaa wuquucihaa, dhiciddeedana bana Shaaficiyu raximah llahu qowluhu, hadalkiisa uu ku binayay inay dhacday oo la arkay ayaa markaa uu hadalkiisa ku bineeyey. Waayo waxay in badan soo naqliyaan oo Imaamu Maalik laga soo naqliyaa oo Imaam Shaafici laga soo naqliyaa inay yidhaahdeen Imaam Maalik oo kale waxaa nala jaartay Maxamed ibnu Cajlaan ninka la yidhaahdo oo isaga iyo haweeney imra'atu sidqin wa rajulu sidqin, yacni qof markaa wanaagsan oo isagana run lagu yaqaano, haweensa run lagu yaqaano, inay uuraysan jirtay oo ay ku muli jirtay 4-tii sano, 12 sano inay saddex ilmo ku dhashay.
Oo mid walba afar ay caloosha ku siday. Innaga muddo ku dhow waan arkaa, laba iyo saddex iyo kuwa see waan arkay anugu, oo ilmihii oo weyn oo ilkala markaa dhalay. Had iyo gooraalana wuxuu yimaadaa marka ilmuhu uu qubanayo oo kale ayuu yimaadaa, oo ayadoo urdhabaa ilmihii haweeneydii ka qoonmaya, dabeetana haddana wuu joogsanaya, haddana waa ka qoonmaya, haddana waa joogsanaya. Sidaasaa markaa muddadiisii ay ku dheeraanaysaa. Arbaca almowt. Ka afraadna waxa weeye ee waajibiye isaguna maydhiga waa geeri. Idaa maata almuslimu, qofka muslimkaa markuu dhinto, wajaba waxaa ku waajibaya cala almuslimiina, muslimiinta waxaa ku waajibaya taqsiiluhu, maydhidiisa. Wahuwa waajibun kifaayiyun, waana waajib kifaa'i ah. Cayni maaha saynu soo marro mid dadka oo dhan qof walba gaar ahaantiisa looga rabo maaha, laakiin waxa weeye waajib uun dadka oo dhan inay cid ka midii samaysan laga rabo, la iska kaafinayo. Idaa qaama bihi lbacdu, bar markay la yimaadaan, min aqaaribihi, aqribaa'ihi, dadkii qaraabadiisa ahay ay markay la yimaadaan, aw gayruhum, ama kayrkood marka ay la yimaadaan qaraabada kayrkood, saqada talabu doonidi cala ilaakhariina, kuwii kale waa ka dhacaya. Waidaa lam yaqum bihi axadun, qofna haddii aanu ku qumin oo aanu la imanin maydhidda, ahima aljamiicu, dhammaan waa wada dembaabayaan. Watajibu niyatu lgusli cala alghaasili, niyo maydhideed ayaa ku waajibaysa qofkii khaasilka ahaa, dee inuu u qasiyo, ilaa shaygani waa shay waajiba qofkan u waajibay inuu niyeeyo uu maydho. Yacni biyo hadday kaga daataan oo kale, mayse halkaa yaalla qasabadi un ay ku furanto, uu hoos yaallay, dee wuu maydhmayn lama odhanayo, ee waxaa la doonayaa ficil in loola yimaado la maydho. Hada fi gayri shahiid, waa wixii aan shahiid ahayn. Ama shahiidu, kii markaa isagu dagaalka gaalada ku shahiidee ku dhintay, fa innahu laa yuqasal, lama maydhayo. Wasaya'ti, waana inoo iman doonaa tafsiilu axkaami almayiti fii baxhi aljanaa-isi, janaasooyinka baxdigooda ayuu inoogu iman doonaa. Wa daliilu wujuubi qaslilmayiti, meydka maydhidiisa waajibnimadeeda daliilka tusinayaana waa maa rawa Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu wariyey ana rasuul lahi sala la alay sl qaala, wuxu uhi fi lmuxrim alladii waqasathu naaqatuhu, ay hashiisii markaa qoorta ka jabisay, iqsiluuhu bimaa'in wasidr, waxa ku maydhaan biyo iyo qasil ku maydha. Rawahu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Waqasathu ay ramathu, ay daabadiis turto, wadaasad cunuqahu, ay halkaa qoorta dabeedna kaga joogsatay. Afartaa shay ayaa ah waxyaalaha muujibaat lgusli ama asbaab lgusli, waana maydhigii waajibkaa. Maydhiga waa kii laba inoogu kala qaadayoo maydhi waajiba iyo mid sunnaaba inoogu kala qaaday. Intaa wuxuu kaga soo baxeen culimmadu maydhigii waajibka ahaa. Haaniyan algusl manduub, maydhigii la sunneeye ee sunnaha ahaa. Wa bicibaarati ukhra alaqsaalu lmasnuuna, maydhiyaalkii la sunneeyey sida ay kutubta kale ka cabiraan. Wahiya alatii waata tasixu salaatu biduuniha, salaaddu ay ansixi la'aanteed, waa maydhiyada ay ansaxaysa salaaddu iyadoon lala imanin. Walaakina sharca, sharcigu nadaba ilayhaa, uu ugu yeedhay dadka liictibaaraatin kathiira, iyadoo waxyaalo fara badan la ictibaarinayo. Wailayka bayaanaha, waxaad qaadatay ood iga qabataa buu ley caddaynteeda. Waaxid, gaslu lwajhi jumca, guslu ljumucati, waa jumcada maydhashadeeda, maalinta jumcada in la maydho. Mashruuciyatuhu, sharcinimadiisa. Yusanu lguslu, maydhasho ayaa la suneeya yowma aljumucati liman yuriidu, ka doonaya xuduura salaati, salaada inuu xaadiro, wain lam tajib calayhi ljumucatu, yaanay ku waajibin be. Oo waa maxay qofka aanay waajiba ku inay ka qayb gelaya? Ka musaafiri, waa mid socotaa, oo imra'atin aw saqiirin, ama mid yar. Wa qiila waxa la yusanu lguslu likulli axadin, waa loo suneeyaa xadara aljumucata, xaadiriya macnaa doonaya inuu jumcada xaadira am laa, ma doonaynina. Macnaha qiilkan iyo hadalkaa hore waxaa Halkay isku hayaan ama khilaafkooda uu ku dhisan yahay waxa weeye, maydhashadan maalinta jumcada ma salaadaa leh mise maalintaa leh? Haddii la yidhaahdo salaadaa leh, yusanu lguslu yowma aljumcati liman yuriidu xuduura salaat, waa ciddii ka qayb gelaysay uun, ciddii aan ka qayb gelayn looma sunneeyo. Qiilkana wuxuu leeyahay mee maalintaana wayusanu lguslu likulli axadin xadara aljumca am laa, ama ha tega ama yuu tegina maalintaa leh. Undur mashruuciyat algusl safxa 44 ayaad ka eegi. Wa daliilu dalikana qowluhu sala allahu calayhi wasalam weeye: idaa araada axadukum, midkiin markuu doono an yaatiya aljumucata inuu tago, falyaqtasil, ha maydho. Rawaahu lbukhaari wa Muslim walafdu lah. Midkiin markuu doono, halkaasay markaa qolada le salaada leh ayuu daliishanaya. Walamru huna linadbi, amarka halkanuu nebigu amrayna waa sunna, oo bidaliili qowlihi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofka weyse, yowma aljumucati fabihaa, ruksadii ayuu qaatay, waa nacimad, waana wanaagsanaatay. Qofka maalintaa jumcada iska weysaysteen maydhanin, ruksadii buu iska qaatay, waana wanaagsantahay ruksadaasi. Waman iqtasala, ka maydhana, falguslu afdalu, maydhashada ayaa u fadli badan. Rawahu Tirmidi baa wariyay, xadiisu waa xadiis saxiixa. Wa waqtu lgusli, haddaba maydhasho waqtigeedu yowma aljumca waa maalin, waqtu lgusli yowma aljumca, waqtiga maydhashadu maalinta jumcada, yadkhulu wuxuu ku gelayaa biadaani lfajri saadiq, fajarka saadiqa ah waaga dilaaciisa salaada subax lagu tukanayo ayuu ku gelayaa. Laakiin wa taqriibuhu, in loo dhoweeyo, min dahaabihi, tegidiisa, ila jumcadii uu tegaya, afdal, fadli badan. Waxaase ka wanaagsan xilliga aada u baxayseed masaajidka qabanayso inaad maydhato, liannu ablaqu, xilliga aada masaajidka tegayso ayaa u sii xeel dheer fii xusuuli lmaqsuudi, maqsuudkii iyo wixii looga jeeday, min alqusli, maydhashada xasilidiisi iyo helidiisii waxa u sii xeel dheer inaad ku dhoweyso waqtigaa tegayso. Oo waa maxay maqsuudka laga leeya maydhashadani? Huwa tadyiibu raa'ixati jismihi, waa udginta urta jirkiisa, wa isaalati alcaraq, wa isaalatu alcaraqi waalrawaayix alkariiha, iyo tiridda dhididka iyo urtii markaa la nacayay. Haddaad salaad subax maydhatoo dabeetana intaasoo dhan iska socotood meel martooda dee adoo haddana dhidido shiriga masaajidka soo gasho, waxba maad kordhin. Lianna alislaama, islaamku, inamaa sanna, wuxuu u jideeyey, gusla aljumucati, maydhashada jumcada wuxuu u jideeyey, min ajli ijtimaaci innaasi, dadka isu imaatikooda iyo kulankooda daraaddood, lianlaa yata'adaa bacduhum, barhkood si aanay ugu dhibaatoonin, biraayixatin kariihatin, ur markaa la nacayo. Lidaalika, sidaa daraaddeed baa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday, can akli thawmi, toonta cunideeda, walbasali, iyo basasha cunideeda, liman yuriidu, qofka doonaya, xuduura salawaati, salaadaha inuu xadiro, fi lmasaajidi, masaajidda. Yacni qofku toon iyo basal qoyan oo bimacnaa waxaan ujeedaa qaydhin oon na karinin inuu qofku soo cuno masaajidtaga waa la diiday. Nabigu sala alla alay slam qofkii toon ama basal soo cunaa falyactasil masaajidana, ha ka dheeraada buuri. Waayo malaa'igtu waxay ku dhimanaysa waxa bini aadmi ku dhib mudanayo. Marka qofku haddii uu dee cunana, waxaa la doonaya inuu iska soo cadayo oo uu markaa iska soo nadiifiyo oo ayadoona waxba ka wareynayo. Hadday ka wareysana waa inaanu jamaca soo gelin. Dee hadduu xilligii jamaca markaa la tegayey dee wuu ku dambaabayaa taa jamac la'aantaa lafdeeda. Dee waxaa ka daran markaa sigaarkoo kalaa waxba ka daran oo isagu dee ka soo kaahayo oo aada iyo laxaad markaa u daran. Markaa qofka musalliga ah ee tukanaya ee masaajida markaa soo gelaya, dee maba habboonaba inuu sigaar cabo, waayo salaadiisi iyo masaajidku jamciina kama hadhi karo. Dee hadduu yimaadana dhib ayuunbuu kororsanaya iyo dembi, ila ummaddii buu dhibayaa. Waxaan garanayaa waa nagoo taraawiix tukanayna nin sidaa dee intuu malaa baaki dhan goostay markii salaada la afuray jamacii looga baxay. Jamacaa dambe ay ku tukanayeen mid baa kuwa xidha ragcad buu qabtay, markaasuu tukanayuu kaga baxa, haddana mid kale safkiiba waa looga dhamaaday markii dambe. Aan dadkii weydiinay waxaa sigaar buu cabo saasaan uga ordayn. Yani waa dhib.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood baa maryihii ay ku shaqaynayeen la soo gelaya masaajidka. Way fiican yihiin dadka hudheelada iyo dee shaqaynaya inay jamaca iyo jumca yimaadaan, waa wax wanaagsan. Laakiin qofku waa inuu dee yeeshaa maryo, waa inuu kala yeeshaa oo maryaha shaqada iyo maryuhu dee cibaadaiyo salaada ku tegayo waa inay u kala duwan yihiin. Oo isagoo markaa dee wada maryihii wada markaa dee ay dufanku ku hadaatayn ama maryihii saliiddu markaa kudaadu geerashii gawaarida ku hoos jiray, dee inaanu markaa jamciyo ummaddiina la soo dhex gelin ee inuu maryo gaarana lahaado. Ilaa hadhow markaad baxaysaad gurigaaga tegaysaba maryo kalaad xidhanaysaaye. Markaa salaada iyo markaa cibaadadana waa in markaa iyadana maryo wanaagsan iyadana aada u xidhato oo wixii ur markaa keenaya dadka dhibaya la iska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq. Halkaa inoogu joogo.